Waa tahay, waxaan ognahay in meelo adag la kala taagan yahay, waqti adagna uu dalka ku jiro. Sidee kula muuqata adiga siday dowladdu u maareysay arrinta la xiriirta qadiyadda Somaliland? Muxuuse shirkanse ajendayaashan ku jirta in laga hadlo?
Weli dowladdu waxay maaraysay maana arag, mana anaa maqal, noomana aysan sheegin.
Waa tahay.
Markay maarayso ay tiraahdo waxbaan maareeyey oo ayagu noo sheegaan, yaanu ka dhegeysan doonaa, laakiin ilaahay hadda waxba kama hayno.
Golaha ammaanka qadiyadan si weyn ay dowladda u dooday golaha ammaanka xala, waad dhegeysatay dabcan.
Soomaaliya in madaxweynaha oo kale
Waa sax, golaha ammaanka way ka dooday. Xaqna waa u leedahay Soomaaliya, dee annaga inaan xuquuqdeena difaacano waa u leenahay, laakiin wax kale oo dowladdu ay qabatay maana arag. Dowladdana waxaa looga baahan yahay khilaafaadka gudaha inay xaliso si ay awood fara badan aan u helno oon isaga celino khatarta kasoo wajahan dibadda.
Xildhibaan, marka soo ma ahayn madalada noocan oo kale ah, maadaama la isugu imaanayo aragti siyaasadeed oo midaysana laga doodayo, in madaxweynaha iyo dhinacyada kale kala fikir duwan inay isugu yimaadaan? Maxaase loo waaya is leedahay?
Waxaan ugu maqaala in uu madaxweynuhu golaha samata bixinta ama madasha samata bixinta uu yeeray, isfahan fiicanna kama dhicin. Waxaa u muuqataa dowladdu inay ku wajahan tahay bas issueskan, laakiin haddii aan laga heshiin waxyaalaha la isku hayo, awood uma yeelanayno khataraha dibadda inaan
Puntland iyo Jubbaland weli kama aysan hadlin arrinta Somaliland.
Madaxtooyadaas leedahay shirka noocan oo kale maxay kaga baaqsanaysaa?
Ma aqaan waxay ka baqaysa, ayaa la weydiinaya.
Puntland iyo Jubbaland.
Wasiiradoodiiba halka jooga, hala weydiiyo.